Barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro maalintiisii saddexaad oo xidhiidha ku jira kormeerkiisii shaqo ayaa saaka kormeer howleed ku tegey xuduudka Gareeya Cawla gobolka Awdal uu la leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida, taasi oo barasaabka gobolka Awdal uu indhaha soo saaray shaqada halkaasi ka socota inay qayb ka tahay goob caafimaad oo markaasi dadka xuduudka kasoo gala laga baadhayo inay qabaan calaamadaha COVID-19. Kormeerka barasaabka uu saaka sameynayey waxaa ku wehelinayey xogayaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed Mustafa Dudu, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Awdal Gaashaale Sare Cabdiraxmaan Nuur Olhaye iyo gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha ee gobolka Awdal Axmed Nuur Muuse Bookh. Sidoo kale barasaabka gobolka Awdal oo kormeerkiisa shaqo ku jira ayaa waxuu sidoo kale soo kormeeray wasaaradaha ay ka midka yihiin horumarinta biyaha, ganacsiga, warfaafinta, macdanta iyo tamarta. Ayaa barasaabku indhaha soo saaray shaqada ay wasaaradahaasi ay bulshada u hayaan iyo sida ay u shaqaynayaan. Sidoo kale barasaabka gobolka Awdal ayaa soo kormeeray saldhigyada booliska ku yaala degmada Boorama, islamarkaasina indhaha soo saaray halka uu marayo dhismaha xabsiga weyne gobolka Awdal oo wakhtigan dhismihiisu socdo. Barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo markuu kormeerkiisa soo dhameeyey la hadlay warbaahinta ayaa sharaxaad dheeraada ka bixiyey kormeerkiisii uu saaka sameeyey ee uu soo gebagabeeyey.
Maanta oo ah maalintayadii saddexaad ee kormeerka, kuna soo gebagabeynay talisyadii ciidanka booliska iyo asluubta iyo wasaaradihii iyo hay-adihii dowladda. Goobtaanu joognaa wasaaraddii dhalinta iyo ciyaaraha, garoonkii magaalada dhexdeeda. Waxaanu ka bilownay kormeerkayga saaka taliska booliska, saldhigyada bariga iyo dhexe iyo qaybta waanu soo marray. Runtii hawl wanaagsan baa meeshaa ka socotay, ciidan tayalaa joogay, magaalada nabadgelyadeedii si wanaagsan bay u sugan tahay. Waxaanu soo marray jeelkii cusbaa, labadii qaybood u socday gebagabay ku dhow yihiin insha Allah. Iyagana si loo kala fududeeyo jeelka weyne magaalada in dhaqsano loogu dhammaystiro insha Allah. Waxaa saaka aanu soo marray wasaaraddii ganacsiga, waxaanu soo marray biyaha, waxaanu tagnay kastamkii kantaroolka iyo kii xadkaba. Intuba shaqada si wanaagsan bay ku socotay. Wixii baahi ahaana waanu urursannay insha Allah, sidaanu ku ballan qaadnay buugga baahiyaha ayaanu ku talagelaynaa. Waxaanu soo marray wasaaraddii warfaafinta oo qol yar qolo marti uga ah. Anigu berigii ugu dambeysay guri weyn baa u kiraysnaa, saxaafaddo dhan isugu iman jirtayoo dee wasaaradda dhaqankiiba hoos yimaado, gabayadiiyo heestoo barnaamijyada lagu samayn jiray. Iyagana kolley wasiirka iyo agaasimaha guudba waanu ka wada hadli. Waxaan filayaa markaanu buugga iyagaa isu nimaadno waanu la shaqo tegi doonaa dhammaantayo. Wixii gobol ahaan aanu isdaberi karana waanu isdaberi, wixii baahidayda ka xoog roonaana waanu la qayshan. Waxaanuse laakiin ku rajo weynahay inaanu dhaqaajino hawsha gobolka taalla. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha oo ah ninka aan ka rabo inuu ahtadanisu sameeyo isuduwayaashan, waayo cabashada dadweynaha iga timi waxay kow ka ahayd waa nin xafiiskiisiiba laga waayo suuqa laga daydayayo, taasuna dib u dhici mayso, mas-uuliyaddeedana hay-adda shaqaalaha iskale.
Maxamed Xasan Ismaasheed Bere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.